Qaadiga Muslimiinta Kenya waxa uu walaac ka muujiyey tirada sii kordhaysa ee burburka qoysaska Islaamka ee dalkaas, gaar ahaan kuwa Soomaalida. Xafiiska qaadiga ayaa sheegay in sannadihii dambe ay sii kordhaysay tirada qoysaska burburay dhowrkii sano ayna dhaaftay. Rashiid Cali Cumar oo ah ku-xigeenka xafiiska qaadiga ee Kenya waxauu BBC da u sheegay in culeyska uu soo food saaray guurka Soomaalida, isagoona intaa raaciyey in meelaha ugu badan ee lamaanayaasha ku nool ay kala tagayaan ay yihiin deegaanada ay ku badan yihiin Soomaalida. In guurkii uu burburay waa shay cad, maxaa yeelay maalintiiba haddii 15 kiis oo furiin ah la keeno maxkamadda qaadiga, iyadoo waddanka uu leeyahay 50 qaadi, waa arrin naxdin leh. Sidaasi waxaa BBC da u sheegay Rashiid Cali Cumar oo ka tirsan xafiiska qaadiga ee dalka Kenya. Sida uu Rashiid sheegayo, waxaa sanadkii lasoo dhaafay la diiwaangeliyey 700 oo furiin ah, taas oo ka badan sanadkii ka horeeyey 2019 ee 2018 oo la diiwaangeliyey 600 oo qoys, halka sanadkii kasii horeeyey ee 2017 la diiwaangeliyey 400 oo qoys. Waxa uu tilmaamay Rashiid in arrintani u muuqato mid sii kordhaysa sanadba sanadka ka dambeysa. Ku-xigeenka xafiiska qaadiga Kenya waxa uu yidhi: Gaarisa ayaa ugu badan, Wajeer ayaana ku xigta, magaalada Mandheera ayaana ugu dambeysay. Tirada Gaarisa waxay ahayd 450, Wajeer waa 300, halka Mandheera ay tahay 200 oo kiis oo furiin ah. Dumarka ayuu sheegay in 95% ay yihiin kuwa dalbada furiinka ee yimaada maxkamadaha, wuxuuna intaa ku daray in dadkaas ay u badiyihiin dhallinyaro isugu jira dumar iyo rag. Inta badan sababta burburka qoyska waxaa baaris la sameeyo lagu ogaaday in haweenka waxyaabaha ay u dalbadaan ay ka mid yihiin isla hadal la'aanta iyo burburka heshiiska guriga. Waxyaabaha kale ee sababa waxaa ka mid ah dhaqaalaha, balwadda, ninka oo muddo dheer guriga isaga maqnaado iyo xuquuqdii guud ee laga rabay ninka oo meesha ka baxday, ayuu sii raaciyey Rashiid Cali Cumar.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.